Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waan islaamay dhammaantiina. Waxaan rajeynaa inaa fiicantiin meel walbo joogtiin. Intaan ii bilaabin saaxiibayaal taxnaha Moon, waxaa rabaa inaan ii sheego wax yar cilad inay jirto. Marka saaxiibayaal, video like saara, haddii taa markaa u horeysa channelka soo booqata la subscribe gambaleelka furo. Waan ogahay saaxiibayaal qaybta inay xamaasadeeda ay wadato. Sidoo kale soo qaado koobka shaaha ama kafeega si aad ugu raaxaysatid qaybtani macaanka ah. Qaybteen hore waxay noo joogtay markii Moon ay rabay inay meesha ay ka baxaan, waagi waagi ayaa beriyey. Jabhadda sidoo kale waxay doonayaan in Moon ay soo daba galaan. Markaasayna arkayna Moon inuu ka shakinayo, balse Moon iyo asxaabtiisa waxay bilaabeen in meesha ay kasoo tagaan. Moon wuxuu dareemayaa in jabhadda adartaan ay si ay soo daba galayaan. Moon ma ku degdegaya jabhadda? Markaas ayuu bilaabay in su'aalo uu weydiiyo. Wuxuu weydiinayaa halkii u socdaan, miyaanay dabagal igu sameynaysin? Jabhadda intay gaaban ayaa bilaabaa inay haddartan ay ka xanaaqaan arrintaasi. Jabhaddu markaas ay u sheegayaan Moon in dhulkan isi oo iskalin, sidoo kale oo ka talin boqorka Jiniya. Dhulkani waa dhul weyn, adii meesha rabtay ayaa u socotaa, anagala meesha rabna ayaa ka adeeg karnaa ay dhahayaan. Moon markaas ayuu fahmaya, wuu isdejinaya, wuxuu bilaabay inuu hore u dhaqaaqo isoo dartaan isticmaalaya dragonkiisa. Meesha ayay ka baxsanayaan, laakiin jabhadda sida uma harayaan. Dhanka kale Moon intiisii dragonkiisa ay socdeen waxay arkayaan tuulo u dhow. Markaas ayay bilaabay inay ku leexdaan. Moon markuu soo degdo wuxuu arkayaa boqorka dragonka. Markaas ayuu fahmaya boqortooyada dragonka inay inta ahaa jirtay Masdulaya. Asxaabtiisa si lama filaan ah wax ka yaabay ayaa arkayaan. Waxay arkayaan boqorka dragonka in haddatan madaxiisa oo go'san yahay mid ka mid ah. Markaas ayuu yaabaya, wuxuuna fahmayaa in xali dagaal ka dhacay oo run uu yahay. Sidoo kale tuuladan dadka degnaa ayaa bilaabay in meesha ay soo mareen iyagoo ka sheekeynaya wax la yaab leh. Mar dhow tuuladin waxaa imaaday qof la yaab leh. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa dad badan inay meeshaas ay joogeen. Qaarka tuulada u joostay ma ahayn dadka kaleeto, waxaa laga qaatay ruuxdooda. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa qofkaas inuu halis leeyahay, wuxuu wataa feenuus. Markaas wuu ugu digayaa in hadeetan habeenkii banaanka ay usoo baxaan. Qofkaasi lama arkin lama maqlin oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in habeenka usoo bixin, haddii kaleeto naftooda ayaa naceen. Markaas wuu ugu digayaa qofkaasi awoodiisa inay dhegeysanin. Si lama filaan ah Moon wuxuu aqoonsanayaa qofkaasi, waayo wuxuu fahmay inuu yahay boqorka dhimashada. Moon markaas wuxuu yidhi, tani waxay micno la tahay oo dhaya in wadadii ay saxanta oo dhaya, waayo waxaa usoo dhawaada oo dhaya dhulbeereedka wada oo dhaya. Waxaan doonayaa oo dhaya dhulka jini inaan galo oo dhaya, haddii boqorka dhimashada la kulmo oo dhaya waxyaabo badan isa ayaa ka ogaa doonaa oo dhaya. Moon wuxuu usoo degdegayaa dhankii tuulada. Sidoo kale waxaan arkaynaa jabhad meel dheer inay ka daawanayo, waxayna ogyihiin in Moon qorso oo damacsan yahay. Miin ayay noqonaysaa, mugdi ayaa bilaabmaya, qiicay ayaa bilaaba in haddatan oo soo hareeyo. Dhanka kale jabhaddu waxay bilaabay inay imaadeen tuulada iyo kii xayawaanada. Halkaasaana arkaynaa Moon oo ka shakinaya. Sidoo kale jabhad intay soo socday waxay isku diyaarinayaan dagaal, balse si lama filaan ah hal mar ay calaamada dhan isbedelaysaa, waxayna isku bedelaysaa mid geeri ah. Jawiga wuu naxayaa, qof walba meesha jooga cabsi cabsi ayaa u daarmaysa marka laga reebo Moon. Si lama filaan ayaan arkaynaa inuu soo baxay ninkii Feenusta, kaasoo ah ninka dhimashada. Markaas ayaan arkaynaa inuu bilaabo in ruuxda oo ka qaato jabhadda. Markaas ayuu bilaabay inuu fiiriyo boqorka Jiniya. Boqorka Jiniya markuu arkay ninka dhimashada ee Feenusta aad buu u xanaaqayaa. Markaas ayuu bilaabay inuu qeliyo, laakiin hadartan wax ma sameyn karo. Isagoo yaaban ayuu yidhi, muxuu inta ka qabanayaa isaga leh? Salama filaan ayaan arkaynaa in hadartan uu isku dayo inuu ruuxda ka qaato Moon iyo asxaabtiisa. Boqorka Jiniya wuxuu rabay inuu la dagaaltamo ninka Feenusta, balse hadartan ma awoodo, waayo jirkiis rasmi meeshaan uu yaalo. Wuxuu xasuusanayaa in hadeertan qoyskiisa oo badbaadi waayey. Markuu boqortooyadiisa oo joogay waxaa soo weeraray ninka dhimsaday iyo ciidamadiisa. Boqorka Jiniya waxaa hortiisa nafahooda lagu qaatay ehelkiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa iyo ciidamadiisa. Si lama filaan ah boqorka Jiniya wuu qeyliyey, markaasuu ballan ku qaaday inuu hadeertan oo ka aarsan doono. Si lama filaan ah hadeertan uu aqoonsanaya, balse ninka Feenusta wuxuu rabay inuu ka qaato dadkan soo galootiga ah ruuxdooda, isagoo raba hadeertan inuu ku xabiso Feenustiisa. Balse si lama filaan ah Moon ayaa isticmaalaya awoodiisa xidiga. Wuxuu la soo baxayaa waraaqadiisa, waraaqadaas oo u sawira awoodiisa dhagoolka. Moon wuxuu ku dhawaaqayaa ereyga qaaska ah. Markuu maqlo wuu iska daynayaa. Markaasuu yidhi, adiga wiilya oo dhaya, sidee ku baratay ereygani? Moon ayaa yidhi, waxaana oo dhaya wiilka kula kulmi jirta oo dhaya godka mugdiga oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegaya inuu doonayo awowayaashiisa hore, aniga waana soo dhaweysa oo dhaya, hadeertan waxaan doonaya oo dhaya in garab ay siiso oo dhaya. Boqorka Jini intuu yaabo ayuu yidhi, wiilkan aqoon ma isku leeyin oo dhaya. Markaas ayuu bilaabay inuu la yaabo Moon. Moon wuxuu la soo baxayaa sawir oo siray awowiisa dhagoolka. Markaas ayuu tusayaa boqorka dhimashada, isagoo yidhi, waxaan doonaya oo dhaya ina meel ay ugu sheegto oo dhaya qoyskii oo dhaya awowayaashiida ay rabaa oo dhaya intuu sanadka dhammaan oo dhaya inaan la kulmo oo dhaya. Boqorka Feenusta markuu arkay wuu naxayaa. Markaasuu yidhi, haa, aniga waan arkay muddo ka hor ayaan arkay oo dhaya. Waxay u socdeen oo dhaya dhulka weyn oo dhaya Finland oo dhaya, waxay ku jireen oo dhaya mugdigaas oo dhaya, mugdigaas halistiisa ay wato oo dhaya. Sidoo kale aniga waan u digo oo dhaya in meeshaas ay gelin oo dhaya dhulkaas loo yaqiyaali. Dhulkaasi waa dhul la qariyo oo dhaya, qofna ma awoodo oo dhaya inuu tago oo dhaya ilaa maahan oo dhaya qof ay gaarto oo dhaya awoodiisa awoodda rabbaaniga oo dhaya. Markaasuu u sheegayaa Moon in hadeertan awowayaashiisa khatar ay ku jiraan. Moon ayaa su'aal weydiinaya ninka Feenusta, miyay tilmaami kartaa Dhulkaas halkuu ku yaalo? Waxaan doonayaa inaan soo badbaadiyo awoowayaasheeda. Ninka Faynuusta ayaa uu digaya wiilkan khatar inuu isgeliyo nafsadiisa ayna imaan doono awoowayaashiisa, balse Moon ayaa yidhi maya oo dhaya, ma sugi karo oo dhaya, awoowayaashiisa waxaa la yaabaa in waxay ku dhaceen ama halis ay haysato. Raacan waxay ahayd oo dhaya inay imaadaan oo dhaya, waayo waxaan ku ballansanay sanadka cusub inaan isla dabaaldegno, maadaama hadda ay soo dahin oo dhaya, waxaa jirta oo dhaya khatar oo dhaya. Markaasaan arkaynaa ninka Faynuusta inuu uu tilmaamayo inuu hore u socdo Moon, sidoo kale uu sheegaya in waxyaabo badan hore ka heli doono. Wuxuu u sheegayaa wadada mugdi in hadeertan oo ka gali doono meeshaasi. Moon aad buu ugu farxayaa, wuxuuna u mahad celinayaa ninka Faynuusta. Ninka Faynuusta ayaa bilaabay in dadka darta ruuxdooda uu soo celiyo, markaasi oo bilaabay in meesha ka tago. Sidoo kale boqorka jini intuu yaabo ayuu yiri Moon isiga qof caadi maan oo dhaya, haddii ninka Faynuusta meeshan oo ka taglin oo dhaya maanta waa dili oo dhaya, balse adeertan awoodeeda maku dhamayn oo dhaya, isiga ayaa i badbaadiya. Dhanka kale jabhadda waxay ku eedeynayaan in Moon hadeertan isi wax walba oo ka dambeeyay in hadeertan ninka Faynuusta meeshan oo kasoo muuqdo ama ruuxdooda oo kor loo qaato. Markaasi ay bilaabeen in hadeertan ay xanaaqaan, waxay diyaarsanayaan hubkooda iyagoo hadeertan raba in Moon ay la dagaaltamaan. Sidoo kale Moon wuxuu doonaya in hadeertan ay soo khaldaan, markaasina arkayna qof walba inuu diyaarsanayo hubkiisa, balse se lama filaana hawada ayaana arkayna in mar kaleeta ay isbedeleyso. Waxaana arkaynaa iftiin kaleeta inay arkay oo mugdi kasoo baxay, way fiirinayeen, waxaana kasoo muuqanayo nin leh awood quntiisa kaasoo lagu yaro Rolex, kaasoo dartan mees kasoo muuqanaya. Sidoo kale waxaana arkaynaa gadaashiisa iftiin weyn oo kasoo baxay, waxaana kasoo muuqanaya baal weyn. Markii arkay waynaxaya, wuxuu noqonayaa daanyeerkii Moon saaxiibkiisa ahay, ninkii lahaa awoodda qontiisa ee mandirka. Kaas ayaa bilaabaya inuu hadeertaan dhulka uu ku dhejiyay isagoo isticmaalaya awooddiisa, waxayna fahmayeen qofkan inuu ka awood badan yahay dhammaantooda. Moon wuxuu isku dayaa inuu isticmaalo awooddiisa si hadeertaan kor uu qaado, wuxuu rabay inuu hadeertaan oo la dagaaltamo ninkan doonaya in hadeertaan dhulka geliyo iyaka, balse Moon wuxuu aqoonsanayaa qofka hadeertaan gadaashiisa jooga inuu hadeertaan uu yahay saaxiibkiisa daanyeerka ahay. Saaxiibkiisa daanyeerkeena arkayna inuu aqoonsanayo Moon, markaasi uu bilaabaya inuu usoo raro dhankiisa. Wuxuu u sheegaa inuu yahay kani saaxiibkiisa. Wuxuu bilaabay in kor uu qaado, isagoo bilaabaya in hadeertaan awoodda ka celiyo. Moon ayuu weydiinaya saaxiibkiisa inuu weynaaday. Sidoo kale Moon ayaa yiri saaxiibkayga hadeertan awood badan ayaa yeelata oo dhaya, wuuna ku farxayaa in hadeertan awooddiisa kor uu qaaday. Markaasaan arkayna saaxiibkiisuna uu sheegayo kani waa macalinkii quduska oo dhaya, isagaa wax badan isoo baro oo dhaya. Macalinkiisa ayuu bilaabay inuu baray saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegaya in hadeertan awoodda ka celiyo. Macalinka ayaa bilaabay inuu fiiriyo Moon. Moon sidoo kale wuxuu fiirinayaa macalinka. Macalinka ayaa bilaabay in xasuus oo galo, wuxuuna xasuusanayaa inuu yahay cunugan cunuga dhibi jiray. Sidoo kale wuxuu xasuusanayaa cunugan waxaa waa oo dhaya cunuga hadda ka hor oo dhaya iyo jibinaya oo dhaya balanteeda oo dhaya. Markaas wuxuu xasuusanayaa Moon sidoo kale wuxuu xasuusanayaa markuu la joogo dhul beereedka weyn oo kuwaas oo dartan daraag soo qaaday, wuxuu doonaya inuu badbaadiyo gabadhaasi. Markaas uu imaanayaa sanabka isagoo dartan jibinaya silagada sanabka. Markaasana arkayna inuu ka xanaaqa, wuxuu u digaya in gabadhan uu fasaxo, haddii kaleeto cawaaqib kale ayuu la kulmi doonaa Moon. Balse Moon intuu ixlaaqo ayuu bilaabaya in sanabka xataa caawi uu ugu daro isaga jibinayo. Wuxuu isticmaalaya awoodiisa, meeshana ka baxsanaya. Macalinka markaas isku diyaarinaya dagaal, isagoo doonaya in hadda tan soo afjaro Moon. Balse Moon sidoo kale waxaan arkayna inuu ka ereysan, wuxuu isku diyaarinayaa dagaal, balse halkaas waxaa soo dhexgalaya saaxiibkiisa kaasoo jijinaya macalinkiisa. Wuxuu u sheegayaa inuu aqoon oo u lahayn Moon. Markaasi Moon oo doonaya inuu badbaadiyo tuuladiisa, wuxuu ka raalgelinayaa saaxiibkiisa. Sidoo kale waxaan arkaynaa macalinka hadeertan xoogaa inuu degaya, balse wuxuu arkayaa Moon inuu yahay qof kibir badan. Markaasuu uu sheegaya inuu isdejiyo Moon. Jabhadda ayaa hadlayso, markaas ayay bilaabaya inay dhahaan hadeertan waxaan helnay cadow kaleeto Moon. Moona way u dhammaato dhayaan, caawa waa dili doona ay dhayaan. Si lama filaan ayaa arkaynaa mugdiina hadeertan oo kasoo baxaya iftiin. Iftiinkaas waxaa lala socday qof, qofkaasana arkayna awoodiisna aad u saraystay, awoodiis waxay gaartay awoodda rabbaaniya. Markuu kasoo muuqdo waa master. Markaasana arkayna ciidamada jabhadda inay naxdeen, waxayna bilaabeen inay naxaan. Muddo sanado ka hor ayaa la waayay macalinkani, hadeertan wuu soo noqday miyaa? Markaasay bilaabeen inay fiireen. Sidoo kale Moon wuxuu aqoonsanayaa macalinkani. Macalinka ayaa bilaabaya inuu hadeertan Moon dhaho waa inay siisaa saddex qadaadiic oo dhaya awoowayaasha adin iga qaateen oo dhaya, ilaa hadeertan muu soo noqdin oo dhaya, waxaan u imaada oo dhaya inaa kaa qaatay saddexdaas qadaadiic. Moon ayaa yidhi haa, waan ku siinayaa saddexdaas qadaadiic oo dhaya, balse waxaa rabaa oo dhaya in safar agalo oo dhaya, lacagta laanaa ilaa sana oo dhaya, markaan safar kasoo noqda ayaan ku siinaya oo dhaya, deyn ha ahaato oo dhaya. Ninkan ayaa xanaaqaya, markaasuu u sheegay inuu adkeysay karin, wuxuuna yidhi cunuga waa inaa bixisa oo dhaya deynta awowaa ku leeyahay oo dhaya, haddii kaleeto oo dhaya nafsada ayaa ku wey doontaa. Waad ogtahay sharciga boqortooyada mugdiga oo dhaya, halkaas waxaa ka shaqeysa oo dhaya lacag gaara oo dhaya. Marka waxaa u baahan oo dhaya in lacagtaas bisa u isticmaalo oo dhaya, markaan soo noqdo oo dhaya lacagtan waan ku siinaya oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegay in lacag badan oo haysto Moon macalinka masterka. Markaasaynu arkayna inuu qancay hadalka Moon. Sidoo kale Moon wuxuu doonaya in su-aalo weydiiyo. Dhanka kale jabhadda meesha ayay baraf ku noqonayaan, waayo waxay ogaadeen in Moon uu qof caadi ahayn, waayo hadeertan hadduu la hadlayo macalinka weyn ee masterka kaasoo la waayay muddo ka hor. Markaasay bilaabeen inay isweydiiyaan Moon siduu ku galay godka mugdiya, godkaasi qof bini'aadan ah ma gali karo, waayo awooddiisa aad ayay u sareysaa, godkaasi mugdiisa aad u sareysaa intaynu ka darayaan dhaheen. Sidoo kale waxaa ku nool jiniyo iyo bahala aad u badan, macquul maanay dhaheen. Anaga waxaa ku maqlay sheekooyinka qof bini'aadan inuu gali karo ma aaminsanay Dhanka kale waxaan arkaynaa macalinka masterka iyo macalinka Ziin inay is aqoonsanayaan. Labadooda hore ayaa cadaawad u dhexeysay. Markaasaan arkayna macalinka masterka inuu sheegaya inuu doonayo inuu la dagaaltamo, waayo hore cadawiisa uu ahay. Macalinka Ziin ayaa yidhi, waaya diyaar ayaan hodhaya, dagaalka ayaa hodhaya, mar hore ayaan waxay soo hodhaya. Si lama filaan ah macalinka masterka uu baqayo dadkani, markaas uu sheegayaa in meel gooni ay ku dagaaltami doonaan. Markaasaan arkaynaa macalinka Ziin oo ka aqbalaya. Labadood waxay bilaabeen inay isla duulaan. Markaasaan arkaynaa in cirka dhan oo dhawaaq dhacayo, dhawaaqaas oo ay awood ungog. Markaasay fahmaan khatar badan inay jirto. Sidoo kale dagaalku wuxuu xoogaysanaya. Moon iyo asxaabtiisa waxay fiirinayeen cirka iyagoo ka arkaya in haddatan la isbaabi'inayo. Dhanka kale waxaan arkaynaa in haddatan waaga oo berigayo. Jabhaduna markaas ay isdiyaarinayeen, waxayna dhahayeen ma jirto waddo ka fiican oo haddatan aan ku dili karno Moon. Marka dambeyso Moon wuxuu la kulmayaa dad la yaab leh, anagana ma adkaysan karno. Mid ka mid ayaan arkaynaa inuu isdiyaarinaya, wuxuuna diyaarsanaya hubkiisa. Moon markuu fahmay khatarta wuxuu diyaarsanaya hubkiisa. Kigoo gudaha ka dhahaya hal mar le bilaabow dhaga dagaalka hordhaya, waxaa kiisin hordhaya waxbaa iga siinina. Markaas ayay bilaabay inay soo weeraraan. Si lama filaan arkaynaa inay diyaar ahayn Moon iyo asxaabtiisa, Dragonka iyo boqorka jiniya iyo daayeerka weynaa. Moon sidoo kale wuxuu bedelanayaa awoodiisa. Moon iyo asxaabtiisa waxay bilaabayaan in haddatan ay weeraraan jabhadda. Jabhadda sidoo kale soo weerarayaan, mid mid ayay bilaabaya inay u dilaan jabhadda, si fudud ayuu u baabinaya. Taas micnaheedu waxay tahay in haddatan Moon iyo asxaabtiisa ay guuleysteen. Sidoo kale Moon wuxuu si xun u dilayaa dhammaan ciidamada jabhadda, balse si lama filaan ah gabadha maska marka aragto wayna xiisaa, wayna baqaysaa, gadaal ayay u degaysaa. Waxay isticmaalaysaa awoodeeda maska iyadoo bilaabeysa meesha ay ka baxsato, balse Moon markuu arkay iyadoo ordayso asxaabtiisa wuu ka celinaya, mana isku dayaya inuu haddatan oo weeraro. Markaasuu yidhi qofna sidiis la booq odhaya, waa inaan iska dayna odhaya, waayo waxay garata odhaya nasada qiimaha ee leeda odhaya, mar dambe ma soo hor istaagi doonto odhaya. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in haddatan qof ay ka badbaaday. Waxaan kuu rajeynayaa sanadka cusub inaa ku qaadato odhaya tuulada odhaya. Sidoo kale wuxuu sheegay waalidiinteeda inay la qaadato. Intay wala hadlayeen daanyeerka fariin ayaa u imaadeyso, fariintaasoo u sheegaysa inuu u imaado dugsigiisa, waayo wuxuu ogaanayaa macalinka ongaga in haddatan oo guuleystay, macalinka masterka laga guuleystay. Moon oo la yaabaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa daanyeerka inuu doonayo in meesha oo ka tago, isigoo macsalaameynaya saaxiibkiisa Moon, balse Moon wuxuu ahaa qof aqli badan. Markaasuu bilaabay inuu celiyo saaxiibkiisa, isagoo bilaabay inuu siiyo buugaag, isagoo hadeertan hadiyada uu dhigay. Markaasuu u sheegay inuu u imaado boqortooyadiisa, mar kaleeta ay kulmi doonaa. Daanyeerku ku farxaya, wuxuu u sheegaya in hadeertan usoo aqri doono buugaagtan oona awoodiisa kor u qaadi doono. Moon ayaa uu digayo in si daacada ugu kalsoonin macalinkiisa masterka oona iska ilaaliyo. Daanyeerka ayaa ku qoslaya, markaasuu bilaabay in meesha ka tago. Moon iyo asxaabtiisa sidoo kale waxay bilaabay in safarkooda hore u wateen, waayo Nick Phoenix ayaa u sheegay in wadadiisa ay dhowdahay. Dhanka kale waxaana arkaynaa Moon intuu socdo wuxuu arkayaa iftiin halkaas yaala. Iftiinkaas ayuu bilaabay inuu fiiriyo, isticmaalaya awoodiisa isa ee saddexaad ee Rabbaaniga. Wuxuu arkayaa gaasa inuu ku xiran yahay, si fiican ayuu u fiirinaya, wuxuuna arkayaa ninka dartan masterka inuu dhaawacan yahay oo halkaas oo joogo, waxaana ilaalinayay gaasaan. Gaasaan kastuu dilaya qof walba u soo dhawaado. Moon markaas ayuu bilaabay meesha oo istaagay, wuxuu la hadlayaa ninka masterka ahaa. Ma doonaysa oo dhaya inaan ku caawiyo oo dhaya oo dhaawacyada aan bogsiiyo oo dhaya? Ninka masterka ayaa bilaabay inuu lala Moon, wuxuuna ku yidhi maxaad ka faa'iidaysaa? Moon ayaa yidhi waxaan doonayaa inay aado dhaya boqortooyada mugdi oo dhaya, haddii aad u baahanto oo dhaya anoo garab aa kusii karaa oo dhaya. Ma doonaysa oo dhaya dhaawacyada inaan dartan aa badbaadiyo oo dhaya, dhaawacyadaas aad bay u daran yihiin. Ninka masterka oga in wiilkan uu raadinayo waalidiintiisa, markaas ayuu bilaabay in hadda gaasaanka oo ka qaaday si uu ku kalsoonaanayo. Moon uu soo deganaya, wuxuuna doonaya in hadeertan dhaawaciisa oo badbaadiyo. Qaybtan halkaan ayuu ku dhamaatay. Haddaa inta soo gartay video like noo saar, haddii taa markaa ugu wareysaa channel soo booqatay subscribe kambaleel ka furo. Intaa kulmi doona video case waxaan leeyahay sidaas nabadgelyo saaxiibayaal, bye bye.